Waxaynu yar baraarujinaynaa intaynaan darsiga bilaabin. Intaanan hadda masjidka imanin, waxaa aan dhegaystay go'aamo ka soo baxay dowladda oo khuseeya isku imaatinka iyo howlahaasi oo xagga caafimaadka calaaqalla leh. Markaa inaynu dee fulinno go'aamadaasi insha Allahu tacaala, oo kala fogaanshaha iyo sidoo kale afsaarkii in la xidho aynu biidni illaahi tacaala ku dadaalo, aynu isbarnana wixii maaragtay maslaxada ee dowladda xaggeeda ka soo fulay inaynu fulino, inaynu isku tarbiyada, inaynu isbarno, waayo waa amar Ilaahay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Marka wixii dan ay u arkaan de inay maslaxadi ku jirtaana ay muuqataba in markaa la fuliyo, inaynu nafta barno. Naftu waxay iskaga yar tarbiyadaysan tahay mucaaradad had iyo jeer, khaasatan inaanay u jajabnaanin wixii xagga dowladda ka yimaada, laakiin dee diintii sida ay nama farayso. Marka inaynu bal ku dadaallo insha Allahu tacala, kulli maslaxaddii iyo dantii guud baa ku jirta. Dadka waaweynna haddii ay markaa guryahooda iska joogi karaan ay iska joogaan, maxaa yeelay kolley arrin caafimaad baa jirta, xaalad baa jirta. Markaa in go'aamadaasi insha Allahu tacaala sidooda loo qaato ayaynu ku dadaali doonaa.